Maanta waxaan u holladay inaan mid iyo labaan ka idhaahdo hadalkii maalinta dhaweyto ninkii isagu afkiisa oo ku hadlaaya guud ahaan magaca Siciid Garxajis iyo magaca Ismaaciilba labadaba ku gafiyey. Marka Daauud Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil labadaba gaf weyn u geystay, isagoo shaksiyan codkiisa aan ku hadlayn, laakiin labadaa magac midna eedeeyey, midna raaligelin ku bixiyey, midna yidhi raaligelin baan ka bixinaya. Waa ninka la yihahdo Khaalid ee maalinta dhaweyto Gabiley ka hadlayay. Runtii anigoo ah waxaa dad badan baa raaligelin ka bixiyey, odayaal leh, dhalinyaro leh, cid walba leh, baraha bulshada leh. Anigoo tii ugu dambeysay ama tii ugu miisaanka cuslayd ee abagaadhaha guud ee Somaliland iyo Etoobiya labadaba ah, ahna qoladii reer Caynaashaha cirka uga yeedhay, xaal iyo apologize waxaanu ka siinaynaa walaalahayo Daauud Ismaaciil ee Ciidagale, oo runtii hadalkaa uu ninkaasaan ciddi ku metelay, uu afkiisa ku ekaa ama shaksiyan isaga ku ekaa. Marka walaalayo waxaan leenahay dadku cid walbaaba way leeyihiin, wadar iyo waaxidna waaxidkaa waalan. Waxay Soomaalidu kaloo tidhahdaa baruuro badan baruur keliya qurmisaa. Marka walaalahayo Ciidagale weyne waxaanu leenahay arrinkaa xaal iyo apologize ka qaataa. Cimaamadii abagaadhahaan idin saaray, qodhin iyo xeridin iyo xiniyihiinba raalli buuxdo ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Hadalkaas anigoo ah qoladii cirka uga yeedhay, abagaadhihii guud ah, oo idinka raaligeliyey, inkastoo inaan ka cabano idinkubaad ogtihiin, laakiin cimaamad baan idin saaray. Aad baad mahadsantihiin.